Meel ay ku qoran tahay doorasho dadban in la aadayo ma jirto.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta la horgeeyey sharciga axsaabta siyaasadda oo doodiisu ay maanta bilaabatay. Qaar ka mid a xildhibaanada oo ka hadlay sharcigan ayaa waxa ay sheegeen inay muhiim tahay in xilligan doodiisa la furo, maadaama waddanka uu galayo marxalad doorasho.
Runtii sharcigan asxaabta xildhibaano badan oo xisbiyo ka soo jeedaa jira, waxayna ka dhow sugayeen dadejinta sharcigan. Ma filayno inay horta ayaga soo hormaraan ay leeyihiin dibaa naloo ku dhigo, waayo wixii ka dhinnaa waay, wixii ka dhinnaa waay. Waxaanse ku faraxsanahay hadal jeedinta guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu soo qaatay cutubka la koobaad ee dastuurka.
Iridan 27-kii December 2016 markaan ka soo galnay, wax kale oo jiray oo institution oo jiray ma jiraan, hay'ad kale oo jirtay oo dawli ah ma jirin. Maalinkaa iriddaa ka soo galnay oo annagu aan guddoon doorannay, yaa horta dhismaha dowladnimadu ay bilaabanayso. Waxa kale oo hadda jiro oo dhan annaga naga farcamay.
Waxaan aniga ila tahay, maadaama sharcigan 15-kii baa la 2015-kii baa la ansixiyey, waana xasuusataa doodahaynu ka galnay, ha lix, sorry, 16-kii doodo badanna waynu ka galnay oo waynu soo horeynu uga soo shaqaynay. Hadda tani sharcigii maahae, waa amendments, waa qodobo wax laga bedelay. Marka inaynu muddo dheer u qaadanno oo aynu dib u sii dhigno, anigu waxay ila tahay maantana ha laga doodo, akhrinta saddexaadna ha laga doodo, laakiin yaan dib loo sii dhigin. Waynu haysanaa in wakti aynu ku eegi karno ilaa maanta ilaa caawa.
Dhinaca kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ka soo horjeestay qodobada qaar ee ka soo baxay shirkii madaxda dowlad goboleedyada. Waxa uu sheegay guddoomiyaha in madaxda maamul goboleedyada aysan go'aan ka gaari karin nooca ay noqonayso doorashada la filayo in ay ka dhacdo dalka, hase yeeshee go'aan ka gaarista ay leeyihiin mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale guddoomiyaha waxa uu sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in la galo doorasho dadban, iyada oo baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen sharciga doorashooyinka oo dhigaya in la qabto doorasho qof iyo cod ah.
Waddankan amni la heli maayo ilaa doorasho toosaa ka dhacda. Waad dareemi kartaan hadda waqtiga ugu dambeeyay 2016-kii odayaashii ergadii iyo xildhibaanada kala shaqaynayay guddiyada doorashooyinka inta la wacay ayaa waxaa yidhi dembi baad gasheen, waana idinka cafiyey. Doorasho dadban haddaan aadno, waxaa la filan karay dhammaantiin waa dareemi kartaan. Qodobka kale ugu muhiimsan, waxaase oo dhan ka muhiimsan, xilliga doorashada dadban 2016-ka la aadayo waddankan doorasho, waddankan sharci doorasho ma lahayn. Waddankan wuxuu leeyahay sharci doorasho oo baarlamaanka ansixiyey, madaxweynaha uu saxiixay. Meel ay ku qoran tahay doorasho dadban in la aadayo ma jirto.
Guddoomiye Mursal oo hadalkiisa sii wata ayaa nasiib darro ku tilmaamay socdaalka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mahad Cabdalle Cawad ee Dhuusamareeb, isagoona sheegay in guddoomiye Mahad uu hoos u dhigay qiimaha golaha, sida uu sheegay, kadib markii warbaahinta ay soo bandhigeen muuqaal muujinaya isagoo gadaal ka socda xukuumadda.
Aniga iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad xalay fajacay nagu noqotay in guddoomiye ku-xigeenka labaad halkaasi uu aado. Weliba sawirada halkaasi ka muuqday markaad fiirisaan, nama qabato annaga guddoomiyihii baarlamaanka in uu daba socdo xukuumadda gadaasheeda uu socdo. Taytalka dowladda waa la yaqaanaa, kala sarraynta hay'adaha dowladda waa la yaqaanaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa ku xiga waa golaha shacabka, guddoomiyaha golaha shacabkaa ku xiga. Marka saaxiibka annaga danihiisa u aaday.
Hadalka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa u muuqda mid si cad uga hor imaanaya qorshaha madaxda maamul goboleedyada ay ku sheegeen in dalka aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah, hase yeeshee loo baahan yahay in laga wada tashado nuuca doorasho ee dalka ka dhaceysa. Ismaaciil Axmed Maxamed Ismaaciil Turki, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
C Aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.